Tababarkan oo ujeedkiisu ahaa la dagaalanka ayaxa, saameynta deegaanka, badqabka dadka iyo xoolaha ee ka ilaalinta dawada ayaxa ayaa Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada dowladda Puntland ay u qabatay shaqaalaha wasaaradda si aqoontooda kor loogu qaado. Ayax ayaa dhibaato ku haya badiba deegaanada Puntland, isagoo si raxan raxan ah ugu habsanaya deegaanka. Tababarkan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda ayaa waxaa goobjoog ka ah agaasinka waaxda badbaadada beeraha, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo wasiir dowlaha wasaaradda. Agaasimaha waaxda badbaadada beeraha Cabduqaadir Cabdi Samatar ayaa ugu horreyn ka warbixiyey micnaha guud ee tababarkan.
Suu u dhalo, suu u tarmo, suu u egyahay, suu u dhaqmo, behaviorkiisa iyo sahankiisa, sida loo sahamiyo iyo sida loo kontaroolo. Waxaa intaa raacda marka qalabka lagu sahamiyo iyo kuwa lagu kontaroolo oo laftigooda aynu wax ka qaadan doono. Tababarku intaasuu ku saabsanaanayaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Cabdicasiis Nuur Cilmi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Seynab Ismaaciil Maxamed ayaa iyagu sharaxaad iyo faahfaahin ka bixiyay ahmiyadda iyo doorka shaqaalahan la tababara ay qaadanayaan.
Noocyada kala duwan oo shaqooyinka laga qabto sahanka iyo la dagaalanka iyo xog raadintiisa kale. Marka dee wixii dardaaranay iyo wax laydinka rabay iyo wasiiradaadi siin doona.
Maalinkan maanta ana ay inoo joogaan maaragtay diyaaradihii iyo agabkii wixii dhan inoo dhammaystiran yihiin. Tababarkana uu yahay kii aan ku bilaabi lahayn phase-ka labaad, sidii aan ula dagaalami lahayn ayax. Ayaxa marka wuxuu u baahan yahay, waxaad aragteen mar walba meesha uu ka guuray iyo waa waxaa lagu tirayaa xayawaanka labaad, cayayaanka labaad oo ugu leadershipka fiican leh. Laftirkoodu ma jecla inay meel iska joogaan oo lagu laayo. Marka waxaa laynaga rabaa inaad baadhaan oo la helo meeluhuu kusoo wajahan yahay si aynu uga hortagno.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada dowladda Puntland Cabdirashiid Cali Geelle ayaa gabagabadii dardaaran u jeediyey shaqaalaha ka faa'iidaystay tababarkan, kuna booriyo doorka wanaagsan ee ay qaadan doonaan.
Maanta shirkeenna wuxuu ku saabsan yahay tababar layna siinayo oo ku saabsan xogta iyo la dagaalanka ayaxa. Markii aad xog soo heshid, waxaad helaysaa sidaa loo dagaalami lahaa ayaxii. Laakiin haddaaba xog hayn oo aadan meelihii tegin oo ayaxu ka jiray oo aadan warkii soo helin oo aydan report helin, dee maxaa la dagaalantaa? Waxba ma hayside. Marka insha Allahu.